Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la dardaarmay ciidamo ku biiraya furimaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale kuwo tababar u aaday dalka Turkiga. Heshiiskii ay wada gaareen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya oo qarka u saaran in uu burburo. Dowladda Kenya oo mar kale bilowday dhexdhexaadinta dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo muran xooggan iyo khilaaf uu hareeyay bilooyinkii ugu dambeeyey. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Israa'iil oo qaadaysa tallaabooyin ay ugu aargudanayso Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii kooban ayaad dhegaysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 16-ka bisha afraad ee Abriil ee sanada 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tegay dugsiyada tababarka ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Dhagabadan ee Turkisom iyo sidoo kale Jenaraal Daa'uud. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay saldhigyadaasi ay ka ambabaxayaan cutubyo ciidan oo ku wajahan furimaha dagaalka iyo kuwo ciidan oo tababar heerkiisu sarreeyo u aadaya dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadani u jeediyey khudbad isugu jirta dardaaran iyo sidoo kale dardargelin ayaana ku adkeeyey rajada ay dowladda shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan in ay dhammaystiraan halganka miro dhalka ah ee dalka looga saarayo Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ciidamada ugu warbixiyey filashada ay qabaan ee dadka ku nool deegaanada ay ku harsan yihiin Al-Shabaab oo markaasi u hamuum qabaa in laga dulqaado Al-Shabaab, sida uu sheegay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xusay guulaha isdaba joogga ah ee ciidamada qalabka sida ay ka soo hooyeen furimaha dagaalka, isagoona tilmaamay in dowladdu ay isku barbar wado laba qorshe oo taariikhi ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in gacan lagula dagaalamayo Al-Shabaab, gacanta kalena dib loogu dhisayo ciidamada qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana kulan gaara waxa uu la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka oo markaasi la wadaagay siday uga go-an tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan Al-Shabaab.
Sharaf iyo waxay noo tahay karaamo maanta inaan idin soo booqanno, idiin imaado adigoo waajibaadkiinni tababarka ku jira. Waana idinku hambalyaynaynaa, waana idinku bogaadinaynaa inaad go'aansateen oo aad doorateen inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qiime aad iyo aad u sarreeyo iyo go'aan aad iyo aad qaali u ah waaye in wiil Soomaali ah, waana ku faraxsannahay wiil Soomaali ah inuu go'aansado inuu ku biiro ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si uu naftiisa ugu huro dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dowladnimada dalkiisa intaba. Aad iyo aad ayay arrintaas arrin qiimi badan ay u tahay runtii. Qofnimada wax ku qiimi badan waaye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta dagaaluu ku jiraa. Wuxuu dagaal kula jiraa argagixisada Shabaab, khawaarijtuu dagaal kula jiraa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah oo wax la taabo kara ah, khawaarijta waa ka adagnahay, waa ka tiro badannahay, waana ka taya badannahay. Sannado kooban ka hor khawaarijta waxay nagula dagaalamayeen bila Soomaaliya, madaxtooyada agteeday nagula dagaalamayeen, waxay nagula dagaalamayeen isgoysyada magaalada Muqdisho ku yaal dhexdooday nagula dagaalamayeen.
Maantana meeshay nagula dagaalamayaan waad garanaysaan. Waxay nagula dagaalamayaan Ceeldheer, waxay nagula dagaalamayaan Xaradheere, dhul fog aad iyo aad magaalada Muqdisho uga fog. Intaasi waa sii eriyeyna, waa daba soconna, ayagana way sii cararayeen. Hadday guulaysan karaan amay adagii way joogi lahaayeen, ma carareen. Inaan ka xoog badannahay waxaa buruuf waa boqolaalkaas kilomitir ee aan ka xagga marinay ayaa caddayn waxay u tahay Shabaab inaan ka xoog badannahay, ka tiro badannahay, ka tayo badannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa, waxaa waajibkiina uu yahay dhammaystir waay. Geesiyaal hore walaalihiin ah oo jooga iyo kuwo shahiiday oo shuhada ah ayaa sababay in Shabaab laga eriyo Villa Soomaaliya agteeda sannada ka hor ee la gaarsiiye meeshaas.
Kaasna waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira magaalada Beledweyne, waxaana ay ku baaqeen shirweyne deg deg ah oo arrintani wax looga qabanayo. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo sidoo kale aqoon-yahano. Kulanka waxaa loogu gorfeeyey sidii xal waara loogu heli lahaa magaalada Beledweyne oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka dhaceen dilal iyo sidoo kale burcad hubeysan oo dhac u geysanaya dadka shacabka. Odayaasha dhaqanka gobolka ka qayb galay ayaa waxay ku dhawaaqeen in shir degdeg ay isugu yimaadaan dhammaan dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan, oo ay sheegeen in muhiim ay tahay in loo istaago in magaalada Beledweyne la badbaadiyo hadda wixii ka dambeeyay, maadaama dhibaatooyin fara badan ay la daaladhacayaan shacabka ku dhaqan magaalada. Gaar ahaan waxay sheegeen maamulada isdiidan ay dhibaato ku hayaan shacabka iyo horumarka magaalada, waxaana ay ku baaqeen loo midoobay sidii arrintan wax looga qaban lahaa.
Anigaa u jeedid weligay midow kama hadlin, maantana waxaa igu qasbay waa culays aan arkay iyo dhib aan arkay.
Ama siyaasiya ama aqoon-yahana ama culamo udiina oo dalka ka maqan Beledweyne oo meydku dhexyaal ka maqan, war beriyo wax weydiina, shalay mugay wax rabeen hoteelahanay jiijiifeen.
Shalayto halkan annagoo joogno waxaa dhacday in la yidhi oo niman culumaa ay yidhaheen meesha Hiiraan laga gala naartaa laga galaa, meesha looga baxana waa looga baxaa. Waana dhibay warkaas.
Waxaan u sheegaynaa Hiiraan waxaa ka jira ha arka, ha yimaado, wanaag ha ka gaaro.
Waxaan rabnaa haddaan nahay beesha Faramage, waxaan u yeernay shala Xawaadle. Waxaa dhacay magaalada Beledweyne in loorka bariiska uu tagay qiimo uuna weligiis tegin, in gaarigii Boosaaso taagnaay Beledweynaha lagu rarar markii la yidhaha uu diido, kii kaloo Gurceel maraya rarka Gurceel ku rogo. Shalayto halkan annagoo joogno waxaa dhacday in la yidhi oo niman culumaa ay yidhaheen meesha Hiiraan laga gala naartaa laga galaa, meesha looga baxana waa looga baxaa.
Annagoo Faramaga Samatalisa ama beesha reer Uwaasa, waxaan meeshaan baaq ugu diraynaa madaxda u dhalatay gobolka Hiiraan oo u horeeyo Uwaas Yuusuf, Uwaas Xasan, Uwaas Khaliif, oo ku xiga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ay ku xigaan xildhibaanada sida wasiirka, muxuu ah taliyaha nabad sugidda, xildhibaanada inta hadda xilka hayso iyo intii hore u soo martay, nabadoonnada ka maqan gobolka, ganacsatada, culimo owdiinka, cid kastoo mas'uula oo u dhalatay beesha Xawaadle. Waxaan u sheegaynaa haddii Alla idmo 7 maalmood gudahood inay gobolka ku soo gaaraan, gobolka inay ku soo gaaraan culayso jira awgeed waaye.
Ilaa 16 isbaaro, intaasoo dhiba, intaasoo culaysa aan weli aan aragana soo martay. Waxaan dirayna waa allaarmi, walaalayaal, inta ugaaska ugu horeeyo, xildhibaanada ku xigaan, waxgaradka Xawaadle ku xigaan, war ha laga soo gaaro Beledweyne. Haddii aad masab iyo dadnimo iyo waxuun aad ka tabanaysaan aad ka rabtaan, haddii wax aad ka rabana waa aragtideeda iyo ninba caqligiisa, balse annagu waxaan aragnay waa allaarmi. Ma aha wax codsi, ma aha wax dan gaar aan ka leenahay, ma aha wax war urureed. Waxaan ku hadlayaa magaca qabiil Faramage.
Anugoo ah Faramaga Samatalis, waxaan aragnay culays weyn oo Beled Weyne dhibaato weyn haysato. Anigaa u jeedid weligay midow kama hadlin, maantana waxaa igu qasbay waa culays aan arkay iyo dhib aan arkay oo hoteelada la jiijiifo ama Nairobi laga jiifo ama Xamar laga jiifo ma ahan mas'uuliyadda ad qaadi ma ahan, ha la yimaado.
Kuwaasina waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaana ay sidoo kale ay ku baaqayeen in markaasi xal rasmi ah laga gaaro dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira magaalada Beledweyne. Shirweyne deg deg ayayna sidoo kale ay ku baaqeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraa'id qabta ayaa si adag ugu jawaabay go'aanka dowladda federaalka ee wax ugu bedelayso dastuurka dalka iyo hadalkii Sheekh Cali Wajiis oo ahayn dowladda federaalka ay weerari karto maamul goboleedkii amaradooda diida. Wasiirka waxa uu su'aal uu geliyey waxa laysku weerarayo haddiiba la bedelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, isagoona Madaxweyne Xasan Sheekh u eedeeyey inuu gaaray go'aan isaga u gaar ah oo danta ummadda Soomaaliyeed aysan ku jirin. Sidoo kale Wasiir Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ay ka jawaabeen hadalkii Sheekh Cali Wajiis, islamarkaana ay Puntland ay caddaynayso in fadwada sheekhaasi ay ka digayso dagaal ay markaasi ay la gasho dowladda federaalka aynan diyaar u ahayn maamul goboleedka Puntland. Wasiirka ayaana sidoo kale culamada ugu digay in ay dadka iyo dowladdaba fidno iyo dagaal sokeeye ay ku hagaan, qolo gaar ahna markaasi lagu duulo, waana fidno ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa intaas uu ku diray Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yidhi doorashada waxa uu sidoo kale uu sheegay in la qabanayo wakhtigeedana ay ku dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaana ku taliyey in maqaamka Muqdisho laga wada hadlo inta aanan markaasi laga tashanin nooca doorasho ee la qabanayo. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in hooyadii ummadda Soomaaliyeed ay wajahayso dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horeyso in wax badan laga qabto amniga caasimadda.
Dhammaantiin bahda warbaahinta, dadweynaha, bahda suuqa Inji oo rag iyo dumar bale iyo dhalinyaraba, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waad la socoteen 1dii bishii Abril 2024 dowladdii federaalku inay beddeshay dastuurkii dalka isku hayey. Mowqif bay ka qaadatay dowladda Puntland, mowqif bay ka qaadatay dastuurkii dalka isu hayey markii la tuuray. Laba sheekaa soo baxay markaa. Nin caalima culimmada Soomaaliyeed ka mida oo Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo oo muxuu ahaayey baad maqasheed fadwadiisa inuu fadwooday inuu yidhi dowladda ciddii ka hor timaadda sharciga ayaa bannaynaya in lagu duulo, madaxweynahoodana la soo qabto. Maalintii iidda aynu tukannay, khudbaddii madaxweyne ku-xigeenka oo siihayaha xilka madaxweynaha u jeediyey, khudbaddii uu jeediyey caalimkeenna Sheekh Maxamed Maxamuud Yuusuf, labaduba waxay ka digeen khudbaddii uu jeediyey, fadwadii uu bixiyey shiikhu oo ahayd inaan horta la ogolayn waxa la yidhaha fitnada, inaan la ogolayn, in musliminada ay ku jirto in la is ammaan geliyo, inaan dhiigga islaamku qofna u bannaanayn qof kaloo islaama dhiiggiisa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh maalintii xajatul wadaac baaqi dheeraa u jeediyey uu yidhi kiina joogaa ka maqan ha gaadhsiiye. Wuxuu yidhi ma garanaysaan maalintan xurmada ay leedahay, meesha aynu taagannahay xurmada ay leedahay, sidaas ayaa dhiiggiinnu mid walba midka kale xaaraan uga yahay. Wuxuu yidhi Allah ka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo. Muslimiinta waxaa lagu ammaanay kuntum khayra ummatin.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa u muuqatay in ay go'aansatay inay qaado tallaabo ay kaga argudanayso ciidamada militariga Iiraan iyo qaar ka mid ah taageerayaashooda gobolka Bariga Dhexe ku sugan kadib weerarkii Iiraan ay ku qaaday Yuhuudda. Militariga Israa'iil ayaana sidoo kale u muuqday in ay iska indhatirayaan baaqyada ugu imaanaya hogaamiyaasha caalamka, waxaana ay sidoo kale Isniinta ay sheegeen in Tehraan ay markaasi la kulmi doonto jawaab la xiriirta weerarkii ay ku qaadeen Israa'iil ay ku rideen 350 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ay markaasi ay ka soo rideen gudaha dalkooda. Taliyaha ciidamada Israa'iil ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkii Israa'iil jawaab ay ka bixin doonaan, waxaana uu sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqib xumo ka dhalata tallaabooyinkii ay qaaday, waxaana uu sidaasi uu u sheegay warbaahinta gudaha. Militariga Israa'iil ayaana faahfaahin badan militariga Israa'iil faahfaahin badan kama uuna bixin nooca jawaabta ah ay bixinayso, inkastoo Oo afhayeen u hadlayay ciidamada Israa'iilna uu sheegay in tallaabadaasi ay qaadi doonaan marka ay go'aamiyaan wakhtiga. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.